Cali Khaliif wuxuu iska ilaalinaya kuwan.
Nin kastana hub buu wataa.
Waxa weeye qori, waa nin iyo qori. Sida haddii xabad yar ay dhici lahayd, Ilaahay fadligiisa iyo karaamadiisa lagu kala badbaadiyey, meeshaa waxaa ka dhici lahaa, waxay oran jireen qolyaha, waxay sheegaan red wedding. Waxaa ka dhici lahaa caleemasaarkii dhiigga.
Sheeko waxaa jirta Garaad Cali inuu ku sugnaa London markii SNM la aasaasay. Ma jiraan caddaymo ah inuu la falgalay siyaasiyiintii aasaasiga jiilkiisay ahaayeen, intooda badanna dad Ingiriiska wax ku bartay ahaayeen. Maxaad ka maqashay adiga?
Garaad Cali iyo Garaad Maxamuud iyo Garaad Aardheel saddexdaba waa la dilay, saddexdaba mag lagama qaadan. Garaadka dadku ka dhexeeya.
Maalinkaad Laascaanood kusoo noqotay, khudbaddii aad jeedisay iyo intii hawsha ay socotay mid ay tahay ma xasuusto. Waxaad tiri, haddii aabbahay aad shalay ku dhahdeen "Laa yaa garaad", anigana maanta waxaan idin leeyahay "Laa yaa Isaaq". Marka "Laa yaa garaad" maxay ku baxday?
Waxaan ku dhashay, qofku meeshuu ku dhalanayo, meeshuu ku dhimanayo, Ilaah baa qadaray, cid taqaana ma jirto. Dhulka aafaafka uu ka bilaabmo, dhulka ciidda la yidhaahdo.
Nin wuxuu ahaa reer magaala, nin wuxuu ahaa dhaqana, nin wuxuu ahaa siyaasi ah oo weliba siyaasiyiinta waddanka ugu sarreysa ah. Sidee ku dhacday inuu baadiye ku dhashay wiilkiisa oo isbitaaladii magaalada ku dhalay?
Hotel Taleex ee magaalada Xamar, waraaqihii xitaa qaar waa hayaa haddeer. Cali Garaad Jaamac ama Garaad Cali Garaad Jaamac fadhigiisu Taleex, marka halkaasaa loogu geyn jiray. Dhowr oday baan arkay oo yidhi waa fadhinay markii warqadda loo keenay, wiil baa dhashay wakaa. Markaasuu yidhi raggii u magac bixiya. Yaa shir shooro oo kuray ah, markaa dhowr iyo toban jir yaa yimid, qardhaasii u arkay, wuu ballaqay, qaylaa ka yeedhay. Ninkii hawshan galay ee ilmaadeer saddexaadka ahayn wuxuu yidhi, wiilka waa dooxayaayo, qardhaastayda baan kala soo baxaya. Taariikhdan qoran waxay sheegaysaa garaad magaca ugaaska wuxuu ku bedelay dagaalkaa uu kaga qayb galay Adal iyo dagaalkii Axmed Gurey. Laakiinse waxaan ognahay waa markii ugu horreysay ee dee la kala dhaxlo wax procedure iyo habraac jiray ma jirin. Marka waxaa timid isqabad, sidee loo dhaxlayaa? Labadii kolleyba ugu waaweynaa, Maxamuud iyo Faarax ee walaalaha ahaa, yaa isku qabtay. Marka laba bah bay kala ahaayeen, Maxamed iyo Axmed isku bah bay ahaayeen, Guuleed iyo Calina isku bah bay ahaayeen. Marka Guuleed wuu ka weynaa Maxamed. Anigu ina Garaad Cali baan ahay. Garaad Cali, Garaad Jaamac, Garaad Cali, Garaad Maxamuud, Garaad Cali, Garaad waxay ahayd madaxaaga noo qari ha, oo waxa weeye waa ha. Marka way adkayd berigii hore, hadda marmar ka dambaysa waa lasoo jilicsanaya.
Hadduu koofida iska qaado ama duubka iska qaadana waa
Waxay ahay ayo waxa weeye wixii baan halkaa idiin dhigay bahayd. Reerka aad madaxda u tahay inaad ka guursato waxay abuuraysaa favorism.
Ayaga dhexdooda inaad ku noqoto.
Waa ka oo lagu yidhahdo dee oo dee seediyadii.
Dee taariikhuhu Ingiriiska ay qoraan waxaa laga yaabaa inay eex ku jirto ama isku dhufasho iyo wax ku jiraan.
Waa sida.
Laakiin taariikhda Ingiriiska uu diiwaan geliyey waxay tahay in awowga ay Daraawiishi dishay.
Ninkii ugu horreeyey ee aabbihii hootada ku dhufta gabadhiisu guursaday. Waan hayaa masawiro ay wada taagan yihiin Siinaayo, Cabdisaaq Xaaji Xuseen, Cali Khaliif Galaydh, rag badan oo inta badanba aanan garanayn, laakiinse xilligaa dadkii ka waday banaanbaxa. Marka waxaan umalaynaya waxay ku banaanbaxayaan safaaradda Soomaalida ee markaa Ingiriiska.
Maadaama aabbaha uu ahaa dhaqan siyaasi, adig ma laga yaabaa mar uu noloshaada ka mid inaa u leexato?
Waaba laygu eedeeyaa.
Seed u maaraysay inaad tuulo ama magaalo yar aad muddo inta alle keligaa ku noolaato dhowr iyo toban sano, ooda Laascaanood kusoo noqon, ooda Garowe tegin, ooda dhaqdhaqaaq badan samayn?
Marka waxa igu darayd, walwalka igu badan ee i hayay wuxuu ahaa, talow haddii hooyadaa teediiba u timaado oo laguu soo sheego oo la yidhaahdo way dhimatay, maxaad samaynaysaa? Ma Laascaanood baa tegi Mise waxaad oran meydkeeda hala ii soo qaado? Marka waxyaabaha ugu badan ee Ilaahay ka baryi jiray inuusan go'aankaa i horkeenin.
Waxaa jirta erey caan baxay oo ah gala dagaalka. Xantaa ma kusoo gaadhay mararka qaar markii la rabo in lagu tilmaamo Garaad Jaamac waa Garaad Jaamacee, waa gala dagaalka? Ma soo gaadhay? Waa kaftamaya, ma jiraa tala qof uu ku siiyey? Masal garaad baa tahay, yani dad fara badan baa, indho badan baa kugu soo jeeda. Marka qofku yiri garaada waxaasaan kaala talinayaaye iska hagaaji. Maanta haddii lagu dhaho Garaad Jaamac Garaad Cali, shaqadaas, shaqadan garaadnimada shaqo kale ku bedelo, ma jirtaa shaqa aad ku bedelan lahayd? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka taxanaha tagtadii oo xalaqadan aan idinkaga soo tabinayna magaalada Laascaanood. Xalaqadan waxaa marti noogu ah Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah ismada Soomaaliyeed. Waxaanan ka wareysan doonaa taariikhda fog, midda dhexe iyo midda taagan ee saldanada uu garaadka ka yahay oo ilaa 20 fac soo jirtay. Waxaan sidoo kale wax iska weydiin doonaa dhacdooyin la falgalay intii ay saldanadu jirtay. Garaad, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baan u dhoway, Cabdinuur. Waa salaamayaa bahda Somali Stream, waa mahadinayaa kulanka. Soo dhowo.
Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan ku diiwaangelinno taariikhaha dhacdooyinka taabanaya nolosha iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku nool geyga Geeska Afrika. Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali, si kooban dadka Soomaaliyeed maxaad ugu tacriifin lahayd, sidee isu bari lahayd Garaad Jaamac Garaad Cali?
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، اللهم صل على سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد. Cabdinuurow, horta qofka waxaa qeexa ama sheega taariikh nololeedkiisii ama hogaamintiisa yaa taxliilisa. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu inta badan waxay igu taqaanaa halgan, nin Ilaahay hadduu kuu roon yahay lagu bartay hal mowqif oo u halgamayey, Ilaahay u miro dhaliyey. Insha Allahu tacaala in aan taa nin qowlkiisa uu cad yahay, waxa uu doonayana aan qarsan, insha Allahu tacaala taa inay ku dhammaatana waa jeclahay. Weliba qadiyad Soomaaliyeed iyo mid ka weyn tii aan Ilaahay ii hirgeliyey, mid ka weyn oo ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Laakiinse haddii aan meel ka dhowba ka tilmaamo, Garaad Jaamac waa ilmihii sagaalaad ee u dhashay Cali Garaad Jaamac, wiilkii afraad. Ilaahay hadduu kuu roon yahay 12 baa Ilaahay uu ku manaystay aabbahay Garaad Cali Garaad Jaamac. Kaalinka sagaalaad baan kaga jiray. Sideedna waa iga waaweyneyd, saddexna waa iga yaryarayd. Reerku wuxuu deganaa ilaa 60kii magaalada Xamar oo xoreyntii xorriyaddii Soomaaliyeed iyo dhiskii Jamhuuriyaddii Soomaaliya uu aabe ka qayb qaatay, xildhibaan ka ahaa, wasiirkii waxbarashadii ugu horreeyey ee dowladdii Soomaaliya ka noqday. Halkaasaan ku calool galay magaalada Xamar ee caasimadda qaranka Soomaaliyeed. Hase yeeshee waxaan ku dhashay, qofku meeshuu ku dhalanayo meeshuu ku dhimanayo Ilaah baa qadaray, cid taqaana ma jirto. Dhulka aafaafka uu ka bilaabmo, dhulka ciidda la yidhaahdo, berin ku yaala Cumar Sanweyn la yidhaahdo oo magaalada Dameer Cad u dhow. Marka halkaasaa mandheertaydu ay taallaa, isbitaallada Xamar ma taallo. Marka mararka qaarkood qolyahan Dhulbahantay meelahan dega waxay yidhaahdaan wiilka Xamar ku dhashay nirigta gaaroodi ku dhaltay baa dhaanta. Marka intaa waa ka baxsaday. Marka dhulkaa ciidda raggaa waaweyn ee Soomaaliyeed ee la yaqaano ee Cali Dhuux iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ay ku dhasheen Ismaaciil Mire iyo Qamaan Bulxan iyo halkaas.
Goob taariikhaad ku dhalatay.
Goob taariikhdaasay taallaa, dhulka ciidda oo la yidhaahdo abwaanada Samatar Baxnaan iyo Aadan Carab iyo abwaanada Soomaaliyeed ay ku dhasheen. Waa kaa.
Aabbaha wuxuu ahaa afartii nin ee xorriyaddii waqooyi ka shaqeeyey ama British Somaliland. Markii dambena labadii dhinac ay isku biireenna wasiirkii koowaad ee waxbarashadu ka noqday. Nin wuxuu ahaa reer magaala, nin wuxuu ahaa dhaqana, nin wuxuu ahaa siyaasi ah oo weliba siyaasiyiinta waddanka ugu sarreysa ah. Sidee ku dhacday inuu baadiye ku dhasho wiilkiisa oo isbitaaladii magaalada ku dhalan?
Runtii sheeko waxaa ku jirta cajiiba halkaas. Sidaa sheegay, waxaan ku calool galay oo reerku deganaa magaalada Xamar. Hooyo waxay ahayd bahdii labaad, markaa bahda yar bay ahayd. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, gabadh baa iga weyn, iyadoo gabadhna haysata anna aan uurka ku jiro, yaa waxay ku riyootay oo Xamar ay reerku degan yahay, yaa waxay ku riyootay aabbaheedoo xanuunsanaya. Waxay aragtay guumays guriga, shimbirkan guumayska la yiraahdo oo Soomaalidu ay sharaysato, guriga soo fadhiisanaysa. Sidaan ka maqlay oo hooyo iga sheekaysay, aabbay u sheegtay. Waxay igu tiri hooyo, wuxuu u qaatay inaan daltabyooday ama aan reerkii inaan gaadho aan rabo. Kadibna waxba dhibaatii ma jiraan buu yidhi. Waddanku communicationkan iyo xidhiirkan sahlane taleefanadu meel walba yaallaan ma uusan jirin. Warqad baan diri, odaygii ha laga soo warramaan odhan. Gumaystiina dhowr meelood buu isoo mariyey bay tiri, intuu gaarigaygu kaxeeyey meelay fadhido Digfeer u badnayd. Marka wax dhibi ma jiraan, gumaystuna shar ma leh, waa shimbir caadiya. Adigu riyadii waa soo noqnoqotay. Hooyo waxay tiri maalintii dambe markuu magaalada u baxay yaan gurigii xidhxidhay, boorsadayda qaatay, gabadhii soo qaatay, gaari waddanka u soo socda ee soo raacday. Marka reeruhu waxay degan yihiin magaalada Werwid agteeda. Gaarigii Werwid bay kaga degtay magaalada Werwid. Marka dhulku waxaa la oran jiray waa transshipkii, waxaa la mari jiray waddadan laamigii ma jirin. Werwid markaan gaarigii uu yimid ee aan ka degay bay tiri, qofkii igu horreeyey ee aan arko baa igu yidhi, "Sahra ma waxay maqashay geeridii aabbaheed xalay oo kalu dhintay oo Ilaahay hadduu kuuray maantaa la aasay?" Marka waxay tiri waan isbedelay, waan dhacay, waa suuxay. Marka runtii dee inta u dhaxaysa kilomitirna dareenka noocaasa dee waa ha Xaaji Maxamed Cawl Ileeye yaa la oran jiray. Marka hooyadeed iyo gurigeed, hooyadeed bay aaday, anigu halkaasaan ku dhashay guriga ayeydey Cosob Samatar Baxnaan. Cosob Samatar Baxnaan waxaa dhalay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee Samatar Baxnaan Cabdille. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ayeydey waxay ii bixisay Bile. Muddo bil kadib yaa aabbe waxaa gaadhay warqad loogu sheegayo in wiil u dhashay. Marka xaruntiisa iyo fadhigiisu waxay ahaayeen Hotel Taleex ee magaalada Xamar. Waraaqihii xitaa qaar waa hayaa haddeer. Cali Garaad Jaamac ama Garaad Cali Garaad Jaamac, fadhigiisu Taleex. Marka halkaasaa loogu geyn jiray. Dhowr oday baan arkay oo yiri waa fadhinay markii warqadda loo keenay, wiil baa dhashay wakaa. Markaasuu yidhi raggii u magac bixiya. Qaar waxay yidhaahdeen Cabdinaasir, magacyada Cabdiyada ee Soomaalidu ay jeceshahay, Cabdilaahi, waa kan, waa kan. Markaasuu ku yidhi, war wiilku inuu garaad noqdo miyaydan ka baqay? Jaamac halkaasaa la igu bixiyey oo awowgay la igu magac daray. Laakiinse raggiiga waaweyn oo magacyadii garaadada la siin jiray lahaa, Maxamuud iyo Maxamed iyo Siciidba way iga wen yihiin.
Waxaan rabaa inaan kor kuu celiyo. Taariikhda garaatooyada aad hadda ku fadhido waxay soo taxneed ilaa 20 oday adiga aada u dambayso.
Xaggee kasoo bilaabatay? Bal kor iga soo bilow.
Cabdinuurow, Soomaalidu taariikh qoran ma leh.